موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaannu ka hadli doonnaa Lafta Gareen, Taliye Shub, James Swan iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo aad taqaanaan dhammaantood. James Swan waa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Lafta Gareen waa madaxweynaha Mayland. Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Taliya Shubna waa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed. Intaasaan ka warrami doonnaa haddii Ilaahayga uu ka raalli noqdo. Haddaan runta kuu sheego, waa la kala durkay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meel fog bay kala gaareen, arrintoodu way durugtay. Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayaa lagu casuumay, gaashaanka u duruuray dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa loo diray taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub baa loo diray oo adeer u ah. Gabadha Taliye Shub uu dhalayna waxaa qaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub waxaa Baydhabo loogu diray inuu soo kaxeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub wuxuu u tegey wiilkiisuu u tegey oo madaxweynaha Baydhabo jooga ah, adeegay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa iyo Damuljadiid. Wuxuu ku yidhi: "Magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaad timaadid oo aan kuu wado." Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen: "Xamar uma socdo, adeer." Haddii anigu warka rasiinkiisaan ku siinayaa, haddii idaacada ay idiin sheegeenna way idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna annaga hadda idiin sheegaynaa oo macnihii madaxtooyadana ku dhex jirna. Waa uu diiday Cabdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho tago, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaasi waan iskhilaafnay aniga iyo madaxweynaha, adigu siyaasad shaqo kuma lihid, nin taliya ayaa tahay, shaqadaada ka adkaaw, adeerow. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh waa siyaasi, waa madaxweyne, aniguna siyaasi baanahay, madaxweynaan ahay. Waxaan isku hayno waa wax weyn, adiguna waad dareensan tahay, laakiin adeer ahaan ayaan kuu wadayaa, nin Hawiyaan kuu geynayaa, ha idhihin, adeerow." Taliye Shub aad buu u carooday. Waatan ma arkaysa saraakiishii ka agdhoweyd Lafta Gareen uu macnihii hilfaha u qaaday, isla markaasna saraakiil isaga ka amar qaata oo meeshaasi uu ku tallaalay. Hadda waxaa ka mid a taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ee Mayland, Xasan Hirkay, ninkay dhahaan 80kii wiil ee ma arkaysa meesha joogay madaxtooyada markii Hawiye ay ku weerareen shaatiga dowladda iyagoo wata dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayay, waa ninkii kaga qaylisiiyey, saraakiishana ka laayay, oo markii ugu dambaysay magaalada Baydhabo loo qaaday. Markii arrintu ay weynaatay dal iyo dibad, taariikhdii aad ogeydeen. Haddana markaasi kadib taliyo macnihii taliya Hirkay la bahdalay, shacabka dal iyo dibad markay u istaageen, xeradii Boonkaay ee ciidamada ma arkayse taliyo looga dhigay. Markaasi kadibna Taliye Shub markuu Baydhabo tegay, caradii uu kula duldhacay saraakiishaasi Hirkay, hubka dhigis lagu sameeyey sidii mooryaan inuu yahay, sharaf dil iyo bahdal, dhashiikayaasha iyo baabuurta laga dhigay, lana yidhi: "Ilaa iyo gurigaaga Baydhabo baabuur xataa kuma qaadi karo, waa inaad lugta ku tagtaa." Waana tan Hirkay maalintii shalay ahayd Baydhabo lug uu ku yimaaday, isaga oo laba qof askar keliya ay waardiyeynayso, ninkii ma arkaysa sharafta lahaa, iyadoo cagsigana saraakiishii la dagaalantay ee Hawiyaha ahaa jenaraallo loo dallacsiiyey. Isagana waxaa weeye jagadiisii sirdoonnimadana isagoo sarkaal nabad sugidda ah daraaddeed Digil iyo Mirifle iyo statekaas Mayland uga soo tegey, wacdarana dhigay ee ma arkayse meeshii abaalgud looga dhigi lahaa derajo sare iyo jago sare in ma arkayse macnihii dhulka lala tumay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, ma arkayse, "Adeerow Shubow, anigu Xamar uma socdi. Anigii Lafta Gareen waan anigii Xasan Sheekh waa isdagaalnay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuuna qabsado, wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo, wuxuu doonayaa inaynan doorashadeenna qabsan, wuxuu doonayaa inaynan madax bannaanaanin. Marka sidaasi awgeed meeshaasi uma socdo." Taliye Shub isagoo caraysan oo ma arkayse macnihii Taliye Shub uys Taliye Shub isagoo caraysan oo dhibaato badan ma arkayse wejigiisu ay ka muuqanayso, Ayuu ka dhoofay garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo. Xamaru macnihi usoo dhoofay daraad markuu wax qasqasay. Waxay ku kala tageen Lafta Gareen iyo Taliye Shub, dagaal bay ku kala tageen. Waalidnimada waa meesheed, laakiin siyaasad baa lagu kala tegey. Siyaasaddana labada isdhashay baa ku kala tagta sida caamka ah. Kadib magaalada Baydhabo waxaa tegey James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Swan markuu magaalada Muqdisho ka baxayey, inta aanu ka bixin habeenkii berri oo kale dhoofkiisi markuu yahay, waxaa weeye idaacadda waan idinkugu sheegnay, habeennimo way dhafreen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu la hadlay Midowga Yurub niman ka tirsan ee jooga Xalane. Wuxuu weydiistay in Swan uu la kulmo intuusan Baydhabo u dhoofin ka hor. Tii way u suurageli weyday James Swan in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay u geeyaan nimanka reer Yurub, way diideen. Qolo kaleoo caddaan oo haddana u maray isla habeennimo. Markii ugu dambaysay ugu yaraan in ay macnihii wax isdhihi karaan ayay natiijadu noqotay. Swan subxii waa uu dhoofay, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Ma arkayse, wuxuu ku tegey qorshe ah wadar ogol inuu rabo doorashada in meel lagu sheego, in shirka golaha wadatashiga qaranna magaalada Muqdisho in, ma arkayse, macnihii yacni la heshiisiiyo dowladda Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Maryland, Kismaayo, dhammaan in, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka Soomaali wadar ogol ah, golihii wadatashiga qaran in la soo celiyo. Taasi ayuu u sheegay. Dee ma arkayse, mar haddii uu yidhi wadar ogol, macnaheedu waxaa weeye dastuurkii iyo wixii la walaaqay oo dhan in laga tegaayo. Marka kelmadda wadar ogol suuxiso ayay ahayd. Maamul goboleedyadu wadar ogol bay inta badan ogol yihiin, laakiin Swan laba habeen buu meeshaasi seexday. Markii kadib isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay, taleefonkay ku wada hadleen. Dood dheer kadib Swan waxa uu ku soo jeestay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa warka siduu yahay waay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud aad la heshiisid, markaad la heshiinaysidna magaalada Muqdisho inaad timaadid ayaan doonayaa." Sidaasaa lagu yidhi. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Xamar waxba igama yaallo ninkaasi, aniga asaga waan isdagaalnay, waanu kala tagnay. Ma arkayse, waa nink macnihii waa ninkii," wuxuu yidhi, "anoo isaga marti u ah oo macnihii gurigiisii aan ku jiro intuu i casuumay igu yidhi weeye, 'Laba guuto oo ciidamaah ayaan Baydhabo soo degsanayaa,' yidhi, oo anigana aan ku dhahay, yacnii inaadna qabsato miyaad doonaysaa? Annagu miyaanan dowlad ahayn? Marka laba guuto oo Hawiye ah adigu aa wadatid gurigeenna aa keensanaysid aan ku dhahayuu yidhi. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena dhahay, Iswaanu ku dhahaa, wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda yaan kaaga cabsanayaa, oo hadda aan macnii inta ii joogtid gurigaygii yaan kaaga cabsanaya, soo kuma dili kari. Marka ninka heerkaasina kala gaadhay oo shalay toole macnihii inta gurigiisa igu casuumay madaxtooyada Soomaaliya, macnihii igu dhahay laba guuto ciidanan keensanayaa gurigaaga Baydhabo ah, oo macnihii seed u keensanaysaa? Anigu dowlad soo ma nihin? Sow ciidamo ma lihin? Marka aan ugu jawaabayna igu yidhi, ma arkaysa, yaan kaaga baqaayaa hadda oo yaan idinkaga cabsanayaa idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, oo hadda sow gurigeyga ma joogtid? Waxaan raba kuguma samayn kari. Ma ninkaasi ayaa nidaam dowladnimo daraaddeed martiqaadkiisa aan u tagaya? Sayf maba ahanbe, waddo dowladnimo ma ahan. Qaanuunka diblomaasiyadda waddo la maray leedahay. Sidii laba dhoocil oo, ma arkaysa, isharuuftay oo kale, oo midi marka midda kale gurigeeda ama xaafadeeda ay timaado, macnihii kab intay la soo baxdo, macnihii kabta, macnihii wallahi kabtaan weji kaaga dhufana haddii kale, sidaas oo kale. Macnihii diblomaasiyadda ma sidaasa lafta? Macnihii annaga waxaan nahay dad Digil Mirifle ah, sida uu ku yidhi Lafta Gareen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xataa kuwa isbaarada noo dhiganayay mar casuumaad aan u ogolaanno ay noo yimaadaan madaxtooyada, ma inaan bastoolad dhakada ka saarnaa? Ma inaan dhahnaa, "Waryaa, ma arkaysa, macnihii hadalkeenna ma diidi kartaan"? Ma inaan dhahnaa? Ma sidaasaa dowladnimo ah? War ninkaas sidaasuu sameeyey, nin sidaasi sameeyeyna anigu uma tagaayuu yidhi, uma tagaayo, statekaygaan joogaa. Iswaanow, Iswaan markii dambe wuxuu yidhi Lafta Gareenow, haddii aad diidday in, ma arkaysa, macnihii Xamar aad timaadid, ma arkaysa, adigu ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan baa tahay? Xaggeen kugu tirinaa? Iswaanaa dhahay. Lafdiga erayada uu yidhi baan kuu sheegaya. Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Etoobiyaan baad igu tirinaysaa, meesha Soomaali ma joogtee."
Iga qor, Etoobiyaan baad igu tirinaysaa. Adigu ergey baa tahay Qaramada Midoobay ka socda, dhexdhexaad waa inaad ahaataa, not in ma arkaysa macnihii dhinacaad la safnaataa. Waad ku qaldan tahay haddii aad macnihii wax qabanaysid. Ninka madaxtooyada aan ugu tegay, gurigiisa aan ugu tegey, i casuumay oo igu yidhi, ma arkaysa, yaan kaaga cabsanaya i dhahay, anoo madaxweyne ah, title haaya oo licence aan haysto, state dhan hogaaminaya oo macnihii baarlamaanka 77 aan ku leeyahay, federaalka awood qaybsi aan ku leeyahay, oo statena madaxweyne aan ka ahay. Marka aan macnihii madaxtooyada tegey qaranka Soomaaliyeed, ninka madaxtooyada sida gurigiisii oo kale u isticmaalay, haddana macnihii iigu hanjabay hadda yaan ka cabsanayaa, kaasi waa inuu qabtaa sharciga Qaramada Midoobay iyo korjoogtaynteennii, korjoogtayntiin haddii aad noo dhexaysaan. Wuxuu yidhi federaalka iguma xisaabayside, Etoobiyaan baad igu xisaabaysaa buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen James Swan. Meel dheer bay kala gaadheen, ogaada. Xisaabta markay meesha joogto, wuxuu yidhi hadda kaalmadii adduunyada macnihii aanu siinaynay statekan oo ma arkaysa macnihii ayaa lagaa goynaya. Hadda ogow, ciidamada mushaarkooda waa lagaa goynaya oo macnihii waa goosana, macnihi waa lagaa goynaya haddaad diidid yacni in Xasan Sheekh Maxamuud aad hoos tagtid oo aad addoon u ahaatid. Wuxuu yidhi weligiid baa la goosto, adiga xataa haddaad goyn kartid gooso, ku darso, isaga iskaba dhaaf, adiga xataa ku dar, deg deg u gooy, inaan dhimanno iyo inaan noolaanno aad aragtide. Midda kale, dhexdhexaadnimadaada way ka baxsan tahay Qaramada Midoobay sida hadda macnihii aad meeshaan la timaaday. Horta Lafta Gareen iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo Swan intaasaa dhex martay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey Xamarna intaasaa dhex martay. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed baa Lafta Gareen loogu hanjabay, loogu booteeyey. Waxba ku dari maayo. Xasan wuxuu ku yidhi laba guuto oo ciidamo ah oo Hawiye ah ayaan keensanayaa magaalada Baydhabo. Waa laga diiday oo annagu maxaa nahay markuu yidhi Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi haddii hadday hadda yaan kaaga baqayna annaga haddaan nahay Hawiye, yaan kaaga cabsanaya adiga? Waxaan rabaa hadda soo kuguma samayn kari. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed hanjabaadaas iyo dagaalkaasaa ka dhacay, walaalayaal. Laakiin markii dambe waxaa loo soo diray taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub ayaa loo soo diray Lafta Gareen, wiilka uu adeerka u yahay. Lafta Gareen Xamar iskeena la yidhi. Taliya Shubaa yidhi ma baxayuu yidhi, ma aadaayo. Ma aadaysid miya? Ahaa, way noo taallaa, wixii taliyaal ah ayaan kaa ruqsaynaya, anigu kuwa cusub baan samaysanaya. Horta afgembigaasi ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna dhibaatadaasaa haysata ee ma arkaysa macnihii Taliye Shub marna adeer buu u yahay, marna sodog buu u yahay ninka la yidhaahdo ma arkaysa Lafta Gareen. Gabadha uu qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, Marwe Saynab, macnihii Marwe Samsam aan dhihi lahaa, waxaa dhalay ma arkaysa Taliye Shub baa dhalay. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada waa Taliye Shub wiil uu dhalay. Warkii hore wadani buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Damuljadiid uu wax la wado. Marka horta lafta Soomaali inay ogaato waay, lafta dhibaatadaasuu qabaa. Isagana wuxuu afcad ku yidhi James Swan, anigu Etoobiyana igu xisaabaysaa. Walaalayaal, warkaasi ma culus yahay mise ma cusla? Mar hadday sidaasi tahay, xalaytoole magaalada Baydhabo waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xooggan baa ka socday. Marka dhaqdhaqaaqaasi xooggan waxa uu ku saabsiisanaa qormada xildhibaanada soo socda 95-ta stateka Maryland. Qormadaasi ay dhaqdhaqaaqoodaa socday, dadku way ismuujinayeen, qof walba inuu ma arkaysa xildhibaannimadaasi uu macnihi ka mid noqdo si doorasho uu u qabsado Lafta Gareen. Alcamuum, haddaan kuu soo ururiyo, Lafta Gareen socodkiisa waxaa weeye doorashada anaa kuu qabanaya, nin ay dhahaan Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa ku maamulaya. Xooshka maamuli kari waayey Puntland uu ka soo jeedo, weliba caasimadda Garowe Ciise Maxamuud uu ka soo jeedaa. Haddii Puntland doorashada isagoo dowladda federaalka Xasan matalaya haddii doorashada u maamuli waayey oo Puntland doorashadeedu ay qabsatay oo magaalada Kismaayo macnihii 13 sano ninkaas isaga un isku caanashubaayo oo weliba xoogga ku jooga, haddaysan u dhowaan karin Xasan iyo saaxiibadiisi nimanka Hawiye, hadda ma arkaysa macnihii maxaa la isu sheegaa? Yacni Digil iyo Miriflow adiga keliya ayaan ku maamulaynaa, doorashana ma arkaysa macnihii aan ku qabanaynaa. Ma la aqbali karaa, walaalayaal? Ma la aqbali karaa? Marka Lafta Gareen sababta uu soo gaari waayey Afgooye isiinka dheer Marka laga reebo macnihii Hawiye iyo dowladda federaalka dhibaatada haysataa Digil iyo Mirifle kale marka laga reebo, adeerkiisaaba ku taagan. Anugu waxba qarin maayo. Nin ay dhahaan Taliye Shub oo ilka farkeed macnihii foorliifa leh kiyaa lagu soo diray oo macnihii dhuuntu ay jeexan tahay, baybka qaada maaragtay shidaallada Ruushka Yurub uu u gudbiyo oo kale, waxba aan deeqin, Xamar kala bar qaatay, ma arkaysa macnihii isaga la laaluushay oo lagu diray Digil iyo Mirifle. Hadda waxaa Digil iyo Mirifle sidii gantaal oo kale loogu tuuray Taliye Shub ninkay dhahaan, Robow oo wasiirka diinta ah iyo TikTok oo dhammaantood u shaqeeya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Ilaahay musiibo ku soo riday oo macnihii Shariif la soo gemay 1000 jeer ka daran, kaasoo isaguna dagaalada isdabajoogga ah Luuq hadda waxa ka dhacaaya Bardaale kulli ay iska kaashanayaan. Taliye Shub iyo Robow aan shalay is arki karin ayaa hadda isku dhinaca, waxayna diyaar u yihiin in ay dabadhilif ama dabadhoonno ay u ahaadaan macnihii Hawiye, kuwii shalay deegaankooda ku soo duulay oo macnihii dadkooda baabi'iyey oo biyaha webiga ka iibinayay. Marka sheegis baynu leenahay intaasi haddii uu ku deeqay. Horta macnihii siyaasadda Baydhabo waa sidaas. Marka ha la yaabin sababta saraakiishii soo halgantay macnihii loo bahdalay, sababta saraakiisha loo shirqoolayay, sababta macnihii qaraxyada Baydhabo ay uga dhacaayeen. Hadda waad ogaatay marka Shabaab inuusan ahayn. Shabaab bannaankaasuu Goofguduud ka soo weeraraa, Daynuunayuu soo weeraraa, waddooyinkuu gooyaa, laakiin cidda dhibaatada ku waday waxaa weeye waa kuwii la islahaa Digil Mirifley u rooyihiin. Waxaa sabab Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad ee qaybta lixdamaad, suuragal ma ahayn sagaalka baabuur ee la socotay hal nin oo Hawiyaa lama jirin. Yaa basaasay? Yaa shirqoolay? Yaa macnihii Bardaale iyo Goofguduud inta u dhaxayso waa nabad, taliyihii joogay ee aaggaasaa yidhi dhulku waa nabad, waa soo geli kartaan. Waayahay, miinada uu ku istaagayay baabuurkii uu ka badashay baabuurka kale in uu baabuurkaasi saaran yahay, miinada in lala beegsado yaa ka shaqeeyey? Ma Digil Mirifle dad dhaafsanba? Ma waxaa rabtaa Ilaahay inaad ku eedaysid? Ilaahay dembi ma leh, Ilaahay macsuum weeye, Ilaahay ma arkaysa wax ma dulmiyo. Ma waxaa rabtaa inaad tidhahda malaa'igta Ilaahayaa dulmisay? Been baa sheegaysa, malaa'igta Ilaahay wax ma dulmiso. Ma waxaa rabtaa Hawiya baabuurtaasi sagaalka asaarnaa? Xitaa Hawiya hadduu Baydhabo joogo uu jaajuusi karo, laakiin sagaalka gaari markay dhaqaaqeen dhexda uu istaagay ninkan baabuurka uu badashay, macnihii baabuurtiisi keliya, baabuurkiisi kan kale keliya miinada lala beegsaday remote controlka ah lagu hagaayo, oo waxaad idhihi rabtaa macnihii baabuurkaasi dad aan saarnayn ayaa soo jaajuusay miyaad idhihi rabtaa, baabuurkaasoo hal nin oo Hawiye aan saarnayn? Marka inside job weeye. Waxaan hubaa macnihii ragga ma arkayse macnihii hadda Lafta Gareen, Taliye Shub uu kow ka yahay, Roobow uu ku jiro, Jaamac uu ku jiro, dagaalka inay iyagu kow ka yihiin. Marka Shariif Xasan inay kow ka yihiin. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Ee ma arkayse Lafta Gareen isagana doorasho inuu qabto ayuu go'aansaday. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. James Swan iyo Lafta Gareenna way kala dhaqaaqeen. Jabuuti, laxamada Jabuuti, dadku waxay leeyihiin Geelle iyo Muusa isdagaashan, Geelle iyo Xasanaa isdagaashan. Isma dagaashana, laakiin haddana meesha lagama saari karo Ismaaciil Cumar Geelle inuusan doonaynin baddaasi yaa Jabuuti uu ka kiraystay. Ilaan Jabuuti beera ma leh. Jabuuti waxay quudataa marsadaasi, bariiska Hindiya laga soo gaday iyo wixii meeshaasi lagala soo degay macnihii ayay quudataa. Etoobiyadan oo 120-ka milyan ah, wixii Jabuuti lagala soo dego cashuurtay qaataan ayay ku noolaayeen Jabuutiyaanka, soo maahan? Macnihii meesha lagama saari karo yacni Geelle inuusan ogolaanaynin in dekadda ma arkaysa Berbera iyo dekadda Saylac in Itoobiyaanka ay caadi u isticmaalaan, tiisina ay xiranto. Hadda qof maqaayadiisu inay sidaa noqoto ogol ma leh. Haddana laakiin geesta kale Muuse Bixi meesha in laga qaado oo gacantiisu ay ka baxdo Somaliland oo Ciro iyo raggaas ay yimaadaanna ma doonayo. Waaya, jabhadda hadda la abuuraayo lagu leeyahay, jabhaddii tooska ula dagaalami lahayd Muuse Bixi de waa kan wiilkiisii loo geeyey. Muuse Bixi wiilkiisii macnihii Maxamed Jaamac oo Jabuuti taliyaha madaxtooyada ah isagoo la fadhiya waa tii loo geeyey ay yaabeen nimankii Gadabiirsaha ahaa. Marka jabhad toos ula dagaalanta Muuse Bixi xukunka ka qaadana Oo isaga ka madax bannaan ma rabo inay ka dhalato Jabuuti iyo, ma arkaysa, macnihii inta u dhaxaysa Somaliland ama gobolka Awdal. Muxuu ka baqaayaa? Jabhaddaasi calanka buluuggaa qaadatay Soomaalinimo dhaba inay la timaado. Muuse hadday ka takhallusaan, buffer zone-kiisu waa Somaliland. Hadhowdii jabhaddaasi in ay ku soo kala firayso macnihii nafsadeeda, oo macnihii Soomaaliya qof wadani hadduu yimaado, macnihii in Jabuutiba isaga xukunka lagula dagaalamo, maadaama Canfar 20,000 ay soo tababaratay, Eritrea ay soo tababartay, dhinacaasi ay ka saaran tahay, dee ma arkaysa xukunkiisi inuu soo gaabto cimri ahaan. Horta sidaasuu diidan yahay. Haddii jabhad la abuuraayana, wuxuu doonayaa jabhad isaga gacanta ku haya, ama Dhulbahanta ha noqdaano ama, ma arkayse, Gadabiirsa ha noqdaano, jabhad isaga gacanta ku hayo, maalintuu doonana, ma arkayse, macnihii Somalilandta uu ku cabsi geliyo, maalintuu doonana Muuse Biixi nafsadiisii ciidan uu uga dhigo Garxajiska iyo kuwa kale ee soomaalinimada rasmigaa aaminsan in macnihii loogaga hortago, maalinta kalena Soomaaliya nafsadeeda lagu weeraro, inta lasoo qaado diyaarado Saadaq John loo soo dhiibo, mar Dhuusamareeb laga dejiyo, mar Baydhabo laga dejiyo, mar Xamar laga dejiyo, mar Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa hadduu iswaalo macnihii cabsi geliya. Ciidamo noocaas waa ciidanka la abuuraya ee lama ogola. Geelo ma ogola ciidan madax bannaan in Awdal ay ka aas-aasmaan, Somaliland dhab ula dagaalama, xukunka Muuse Bixi kor yimaada, ciidankaasoo noqon kara laba afle. Intay la dagaalamaan Muuse, Muuse markay ka saaraanna hadhow, ma arkaysa, Jabuuti ku biyo keeni kara xukunka Geele. Cabsidaasuu qabaa. Laakiin haddana geeljiro geelu waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa weeye. Cabsida meesha taalla waxaa weeye, macnihii isaga uu qaba Geele, dekedan macnihii Doorale ee Jabuuti markii hore niman la yidhaha Imaaraadkaa joogay. Imaaraadkii way iskhilaafeen, waxay damceen inay qabsadaan oy dad ka seekiraystaan oo wax walba ay ka macaashaan. Iyagana waxay dheheen dekadda waa naga kiraysateen, laakiin annagaa kantaroolayna Jabuuti, waa marsadii nolosheenna. Okay, sidaa mar hadday tahay, Imaaraadka waa tii naga guura la yidhi, waa tii Berbere uu yimaaday. Berbere waa Somaliland. Maxkamad ay isla fuuleen, 500 oo milyan la ganaaxay ee Geele iyo dowladdiisa Jabuuti, lacagtaasoo ilaahay hadda laga rabo. Ingiriiskay maxkamaddu ahayd. Waayahay, 19 bay kasii kireeyeen marka Imaaraadku, 19% dekadii Berbere ay kiraysteen ayay 19% ay kasii kireeyeen Etoobiya. Marka Jabuuti way saarnaayeen Itoobiyaanka, ee Berberena way saarnaayeen. Laakiin hadda haddii saldhig dhammaystiran oo accessba badda ay u yeeshaan, commercial xataa uma baana, maxaa yeelay militarigooda hadday la yimaadaan Itoobiyaanka, maraakiibtooda ay kula soo degayaan Sooman. Haddii marka maraakiibtooda access ay u yeeshaan macnihii Berbere iyo Saylac iyo dhulkaasi, Itoobiyaanka macnihii waxaa laga helaa 1 bilyan iyo ka badan sanadkii oo Jabuuti ay ka heshaa cashuura. Dekadaasi miyay u baahan tahay marka? Ilaan awal ganacsi ay ku joogtay, laakiin haddiiba militarigeedu badda uu galo, yuu ka warsanayaa maraakiibta ganacsi? Waxay rabaan ay la soo degi karaan. Haddee sow dekadii macnihii Jabuuti sow xirmi mayso? Jabuuti oon beera lahayn soo baahi u dhiman mayso? Ma noolaan karaa marka Geelle? Suu u noolaan karaa? Xukunkiisa u jiri karaa? Marka in macnihii Etoobiya saldhigyadaasi ay qaadato, isagu wuxuu doonayey lacag inuu helo, isaga wuxuu doonayey lacag inuu heluu doonayey bas, uu dilaalo, hadhowdiina macnihii dabadayda ka bannaanka uu yidhaahdo macnihii. Laakiin Geelle iyo Muuse iyo Xasan baa isdagaashan waa been. Baasabooraa laga celinaya Geelle waa been, ee Muuse waa been. Lacagta Muuse Biixi waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Firdhiyana waxaa la rabaa lacagtiisii in lagu soo daro, masaakiin u noqdo. Stuudiyaha warbaahinta walaal baa qadka toos ugu jira. Live baa tahay, ma hadli lahayd warbaahinta? Ma ka hadli lahayd Lafta Gareen, Taliye Shub, Iswaan iyo Xasan? Ma ka hadli lahayd? Hello.
Haa.
Waaya.
Halo, waa ku maqlaa si fiican.
Aye, ku darso ra'yigaaga, waa joogtaa.
Maxamed Dhaqane Yuusuf baa la yidhahdaa, waxaan joogaa South Sudan.
Waaya, Maxamed Dhaqane Yuusuf, South Sudan, soo dhowow. Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma arkayse Lafta Gareen Xamar imow in la leeyahay, adeerkiisii loo soo diray, isagana uu diidan yahay?
Arniyow, Lafta Gareen wuu dadaalayaa, laakiin meesha dadku ma hayo, maaragtay, dad buu u gacan galay, isagii baa maaragtay maamulkiisii baa dad lagu dhex samaystay. Marka niyow, aniga kolley aragtidayda inuu meeshaas taga ma aha ninkaas. Kolley haddii meeshaas uu taga, aniga siday ila tahay kolley gacan buu ku jiraa.
Waaya, James Swan isagana wuxuu leeyahay Xasan waa inaad addoon u ahaataa, ma arkayse, haddii kale dhaqaalaha lagaa goosanaya. Sideed u aragtaa Etoobiyaan iyo Soomaali midkaa tahay sheeg marka la yidhi Lafta Gareen Etoobiyaan baan ahayuu yidhi, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi niyow, mowqifkiisa inuu ninkaa ku adkaysto uu James Swan uusan cagaha dhulka ugu dhufanin. Xasan iyo James Swan way isyaqaanaan, way isla soo shaqeeyeen. Waa ninkii Farmaajo u garbaduubay oo maaragtay uu u dacwoon jiray, uu ku ooyin jiray. Haddana marka uu ku ooy, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, ha igu qarxinin, meeshaan waxba kuma hayo, marka garab ii noqo. Waxaan rabaan kuu samaynayaa, Soomaaliya oo dhan baan adiga madax kaaga dhigiyaa." Wuu ishoosgey. Marka dadkaan ani iigu taagan iisoo qoqoba, marka say ii hoos imaadaan maaragtay ka shaqeey. Marka kolley aniga waxay ila tahay inuu Lafta Gareen xaniyaha maaragtay uu banaanka keensado, uu yidhaahda: "James Swan, adiga hataa kuma aqaana, iska tag niyo, meeshaan NGO baa tahay, iska tag," inuu ku yidhahdaa ku wacan.
Number here.
Marka kolley aniga sida ila tahay, meeshaas hadduu tago inuusan
Come. Waa fahmay aad iyo aad. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay, 100% waa uu mahadsan yahay. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaa si toosa ugu jira ma arkayse walaal kale. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halow.
Waxaan ku darayaa, ma maqlaysaa macalin?
Ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Waxaan ku darayaa doorashada ha qabsadeen Lafta Gareen, doorashada ha qabsado reer Koonfur Galbeed, doorashadooda ha qabsadeen, iyo saacina isku yeelaynin baan dhihi lahaa.
Waayahay, ma arkayse macnihii Iswaan maxaad leedahay? Etoobiyaan iyo Soomaali midkaa tahay caddee markuu leeyahay.
Iswaan waa daalim. Waxaa fiican in xiriirka loo jaro, laakiinse Xasan Sheekh baa wata. Waa daalim, waa ninkii waxaad ogeyd samaynahayey, waa ninka awal hore laga ceeshay Soomaaliya. Isagoo video ku hadlayo waxaan hayaa caadi u leh Mareexaan ha laga tirtira waddanka.
Iswaan oo Tirtira waddanka.
Marka ninka saas u hadlaayay. Haa, taftaasuu leeyahay, videogaas kusoo dirhayaa, toos uma dhahay laga tirtira, laakiinse dhibaatada wuxuu yidhi waxaa keenay buu yidhi qabiilka la yihahda Mareexaan baa waxaas keenay buu yidhi. Marka
Waay, macnihii
marka ninka saas u hadlay ninka saas u hadlaya weeye.
Taliye Shub oo Baydhabo isagana Xamar iskeen Lafta Gareen macnihii ku yiri, Lafta Gareen uu diiday, seed u aragtaa?
Taliye Shub meel xun buu fadhiistaa. Awal hore waxaas lahaa waa nin raba wax qabsanaya, laakiinse meel xun buu ka lafaysta. Marka waxaan leenahaa Taliye Shub, xor ma tihida, soo xorow adigu.
Waay, tegitaankii Muqdisho ugu dambeeyey Lafta Gareen uu tegey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi laba guuto oo ciidamaan rabaa inaan Baydhabo ku keeno oo Hawiye ah, marka uu yidhi annagu soo dowlad manin, mana qabsan rabtaa? Uu ugu jawaabay hadda yaan kaaga baqayaa madaxtooyada gudaheeda, macnihii uu ku yidhi yaan kaaga baqayaa hadda. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay weli kulaylkiisa muusan arkin. Dabcan waxaa layidhi dambaskiisa la dabcan kulaylkiisa la arag baa layidhi, dambaskiisa lagama leexdo. Marka kulaylkiisuusan weli arkin. Xasan Sheekh marka soo hadla waa gartiis. Ciidamada Mugeeyo marka ugu horeysa Kismaayo Mugeeyo iyo meesha la yidhaahdo Garowe, Garowe Mugeeyo waa kusoo meereysanaya. Lafta Gareeni ma geynayo, wuu ka baqaya, kuma dhaco. Haddii marka Lafta Gareena oo adkaado oo nin adagoo la mari waayo noqdona, wax iska dhiciyana waa laga leexan. Weliba si fiican oo qaamuus leh baa loo soo dhaweyn.
Lafta Gareen ma ku inuu yidhaahdo Etoobiyaan maa tahay mise Soomaali?
Waa laga xisho hadallada qaarkood waa laga
Marka la yidhi inuu yidhahdo Etoobiyaan baan ahay, ma ku saxan yahay?
Haa, Etoobiyaan baan ahay. Anigaana Etoobiyaan ah, anigaan baa Etoobiyaan ah. Waxaa weeye Etoobiyaan waa wada nahay, wax noo dhaamana maba haynaba. Yaa noo dhaama Itoobiyaanka? Waxaa noo dhaama sukudhuudhiga mise waxaa noo dhaama anaga Etoobiyaan baa isku DNA nahaba, cid kaloo isku DNA nahay maba jirtaba. Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaa isaga ah, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Ma arkaysa walaal kale ayaa dhowr jeer soo wactamaya. Sida runtaa xaaladda cirkay isku shareertay. Iswaanna laba habeen inuu seexdo magaalada Baydhabo taasaa ka dambaysay. Isbeddel weyn baa ku yimaaday safarkiisii, waxaa weeye sharqool buu u tegey. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo soo kookoobaya? Waqti badan ma
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع هذا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باشا maanta cirkay ku shareeran tahay.
Daawayaasha dhan. Runtii runta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa macali aadan, waa waxaan laga maarmeynin in maanta oo in aan maanta ka hadalno. Lafta Gareenna kuleytabo u joojiyo qolyahaas ma aha, ma fahante? Waxaan la yaabay oo hadda ilaa hadda macali aadan oo aan fahmi la'ahay, horta doontan Digil Mirifle horta in mar walba dhinac laga duleeliye ayaa la rabaa si ay marka doonta u degto, ma fahante? Marka Lafta Gareen siyaasad maanta cid maanta isugu naxaysa ma laha, siyaasad cid maanta garab isku siinaysa maaha. Siyaasad waxay taqaanaa oo keliya in lagaa cabsoodo, in indhahaaga markii la arko lagaa leexdo ayay taqaanaa, ma fahante?
Laakiin adeerkiisaaba ku dhegan be, adeerkiisaaba ku dhegan be, shubaaba loo soo diray.
Marka anaga shub xil uma dhiibanin, Lafta Gareena xil u dhiibanay. Shubna maanta xilna marka adiga dad aa u haysid, xataa wiilkaaga hadduu kaa soo horjeesto, in aad maanta waxaa la rabaa aad maanta gacan bir ah ku qabatid. War Sadaam Xuseen gabadhii oo qabay ninka oo maanta oo gabadhii oo dhalay ninka qabay qoorta u dheereeyey, qaladaad uu ku arkay, ma fahantay? Siyaasad naxariis iyo gabadhiisaan qabaa iyo gabadhii oo qabaa iyo wiilkay waay ma taqaano, ma fahantay? Dadaa wax kuu dhiibay masiirka ummadda oo dhan in maanta aad ka leexatid ama aad ka gambatid nin oo gabadhiisa aa qabtay, wax oo maanta suurtagala maaha. Lafta Garan hadduu maanta war cad ah ad adeyg uusan samayn karin, xilka iska dhigaa, iska baxo. Haddii kale soo maaha nima ninkaas qoorta u dheereey, haddii xer qoorta u geli karta u geli. Maanta mas-uul asaga kama tihid, ummadda ayaa mas-uul ka tahay. Waa Nebi Maxamed markii gabadhiisa oo in laga aqyaaray la rabay Quraysh in maanta gabadhii inay wax xaday oo la dhahay gabadhan aan dhihi lahay Quraysh ay ka tirsan tahay, waa tii oo nebiga u dhahay haddii gabadhayda ee tahay xataa gacanta ka goy lahaa. Runtii saasoo kalea la rabaa in oo marka oo Lafta Gareen u dhaqmo. Haddii kale oo maanta muujadahaas ku kacsan oo maanta ragnimadiisa uusan kaga baxsan karin, hadda xilkaa iska dhigo, annagana yo madaxa naga galin dad aad adayg ha keena meesha.
Waay, Iswaan oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka turjumaya ergeynimada dhexdhexaadnimada macnihii ka baxay, wuxuu yidhi ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan? Lafta Gareen wuxuu ku jawaabay Etoobiyaan baan ahay. Ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu saa ku jawaabo?
Qalad weyn waaye, qalad weyn waaye.
Ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu yidhahdo Etoobiyaan baan ahay mise uu ku khaldan yahay?
Iswaan inuu wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, leanno Iswaan maanta wuxuu u haya ma laha, ma fahante? Koleytaba waa nin oo maanta NGO ah oo marba meeshii loo wado oo maslaxadiisa oo ka arko uu u shaqeynaa, laakiin masiirka Digil iyo Mirifle masiirkaas waa inuu Lafta Gareen ku adkaadaa. Beerjilaac iyo naxariis iyo waalidaa liiya iyo waxaas maaha. Waalidnimo haddaaba siyaasa soo gashid, wixii qaladka ummadda oo maanta dhib u imaanaya oo Digil Mirifle dhib u imaanaya daarteed waa inaad ka hortagtid. Mise qaladan waa ku qaldanaa midaas aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Arrinta way kulushahay. Xamar imow, haddii kale lacagtaa lagaa goosanayaa. Ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan? Sidaasay taagan tahay. Maxaa ku daraysaa? Halow, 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 halow. Waxaan u malaynayaa telefoonkaasi ma jawaabayo. Ma arkayse qadka inuu culus yahay in kale ma og. Walaalayaal, sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii arrinta way culus tahay. Magaalada Baydhabana xalaytoo la dhaqdhaqaaqaba ka bilowday. Ma arkayse xildhibaanada lagu qoraayo. Lafta Gareen waxaa ka go'an in xildhibaanadiisa uu qorto, doorasho uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisii shanta ah inuu ma arkayse isku caano shubo ayuu doonayaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu doonayo in doorasho haddii xataa Baydhabo Lafta Gareen uu ka qaadi waayo in ma arkayse Baraawe uu doorasho ku qabto ama Bakool doorasho uu ku qabto. Waana tan keentay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, wiilka aan rajaynayo inuu Murursada ka soo jeeda oo daraad wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, waa kan marka loo diray hadda ma arkayse marka ciidamadii joogay Digil Miriflaha burburinaya Xasan ay soo diray dhahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd? Tacabku wuxuu joogaa Xamar imow.
Walaalkay baylana daraan ma jaro. Mayka daray lafta gareen may lahaa doorasho qubay degdeg doorasho qubay lahaa lafta gareen may lahaa doorasho degdeg qubay irdaalaasna warsho on qaadatoy mahadna mahad Cabdiraxmaanna warshay maabajaro lan dhamida ka xisaaba foolba qadku kubiya lahaana walkala min dardarma may lahaa lankaas cundurmeen ka sidii babaardi lanka hob edab daranyi mal qaada lanka weerki ki kaada edab daran ini qobato limbaahanyo qobadan qobada korna lanka waalidka kaga badan qobada korna wal adaata male walaa walaakin dhibidi raxbeen qobo raxbeen iyo macalla maxaatiri imaa iskala jaranaya mas'uulka dhigay dadka mas'uulka dhigay maydha ku faday inay soo taxgeliyo ini lankaas warshay in fiirine la faday lankaas lacag ha kashibday lan dabada lacag ha kugu shubin ini warshay la qaadado maabale bakasay ini may dhimbaahanyaa ini la fiiyo dhimbaahanyaa la fiiyo lankaasna Jagamani hayo la rol boos jeebe dadkala siisana dharo la faday ma walaas janja ima jirtoba.
Waaya, laakiin ma arkayse Soomaali maa tahay mise Etoobiyaan maa tahay Iswaan markuu leeyahay Lafta Gareen, markuu yidhi meeshaasi dowlad ma taallo, Etoobiyaan baan ka doortay, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay. Maaragtay, ma dawlad ma jirta meesha, dawladba ma jirta. Iswaankan a baa tahay, abliis baa tahay, meesha aad joogto hor ugu dhaqaaq baa la dhihi lahay.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo madaxtooyada ku casuumay Lafta Gareen oo state madaxweyne ka ah inuu yidhaahdo laba guuto oo ciidan Hawiyaan kuu keenaya, Lafta Gareen markuu yidhina mana qabsan rabtaa? Maxay tahay? Ma dowlad ma niin miya? Yaan kaaga cabsanayaa haddaba gurigaygaad joogtaa, waxaan rabaan kugu samayn karaa in la dhaho. Sidee hadalkaas u aragtaa, madaxweyne qaran federaal inuu sidaa ku dhaho madaxweyne state?
War waxaas haddii aad dhahdo madaxweyne maamul madaxweyne way haddaad dhahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad saasaad dhahdo waa dembi, mana la dhahayo madaxweynena maaha, waa daalim, waa nin Alle ka furtay, waa ninka dadka dhiigooda cadday oo meel aan lagu tirinayo ba aan jirin. Waa ninkaas hadda meel lagu tirinayo malaha, laa walaa waay kama fil musaafir wal majnuun oo kale waay kaas, laa walaa waay, xisaaba kuma jiro, ma garata.
Aad iyo aad. Ma arkaysa ugu dambayntii marka Lafta Gareen Taliyashub wuu ka diiday inuu Xamar yimaado. Ma arkaysa macnihii Taliyashubna wuu caraysan yahay, saraakiishiina macnihii Lafta Gareen u dhadhoweyd daaqaduu ka saaray Taliyashub. Xasan Hirkay baa ugu dambeeyey taliyihii madaxtooyada Baraawe ee Hawiye xisaabtaad ogeyd macnihii saaray markay kusoo duuleen. Maxaa ugu baaqi lahayd saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ee Mayland iyo Lafta Gareenba?
War waxaas waxba kama jiraan. Ninkaas hadduu jaqaada hebel ka qaado dhaxa lagu celiyo booskiisa, qof kastana ha lagu celiyo, kii asaga meesha keenayna ha laga fiijiyo. Waxa asaga oo maarata dhankiisa u janjeera oo lagu arko waxaa la rabaa in la fiijiyo, boolba Baydhabo lagu arkin baa la mase jeelka loo wada taxaaba. Meel kastoo joogaaba waa in jeelka loo taxaabaa, waa in dad ka amar qaadanaya, waa in xukunka loo dhiibaa. Waxa kale waa ciyaara, ma shaqaynayaan. Saas ha yeelo oo doorashadan ha qabto oo nin dhaalim ina Baydhabo dhexdeeda in lagu arkin oo maarata jeelka loo taxaabo ha ku talagala ninkaas si asaga isku xirayn lahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka qaaliga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Walaal ayaa telefoonka inaga soo wacay, hadduu joogana janis baanu siin doonaa isaguna. Walaalayaal, xaaladda way kulushahay sida xaqiiqada ah, lafahay gaadhay. Waxaa weeye stuudiyaha warbaahinta walaal baa ku jira. Fakarkaaga liveka maxaad ku dari lahayd? Ma arkayse Lafta Gareen Xamar imo baa la, haddii kale ma arkayse macnihii wixii dhaqaalaha waa laga goosanaya. Maxaa ku daraysaa?
Ay horta may buu laftigeeda may baan sheegay intiis Hamar waa coin Hamar wal is natiijo is unka koyo macnaha is geeg ugu baahanyi male may buu sirqool jeena ito barnaamijyadiis le meelan dharaaro oo insha si la sirqool lahay mas'uuliyad ka dilo lahay ya macnaha horta Hamar taal laftigeeda may baan sheegay intiis maamul sheelay ka akaad. Marka may buu Hamar lugtahan iska saarto lahaa tiidee kalna adeershay talishab may baan lahaa langaasay horta inshaadeen adeernimo haddii aad gabar ku qofka haddii ka hadgudub haduudaha kiin dhaafa macnaha intii aad hadagan jarto la faday maana mar adeerkay u yoonayto walaasay haddii aad arta maamulna isteeda waato oo inshaadeen madaxweyne maamulato oo adeerka dhimin kii sheejeen dowladdii kooku burburayda taasay may bua natiijo daron adeershay may baa la faday haddii is adeerka haduudaha dhaafa aawkaada ka dhali baahdo adeer reebishaati aawkaada ka dhali haddii haduudisa dhaafa intii aad hadagan jarto may baa lagu fay lafd gareen talishab intiis hadagan jaro macnaha dowladda tiyada afaarasha ku bah intiis ar.
Way, laakiin ma arkayse macnihii saraakiishiiuba bedelaya Taliyashub ee Lafta Gareen daacadda u ahaa, maxaa laga baran karaa taas?
Taasay may baan ka baraday inshaa talishab intiis laalush qaatile ay may walbus laalush iskaga fadaayo may buaha lafta gareen may baan sheegay may baa lahaa maamulkaasay usi state ku wal usan ku amar qaadana usan bedelna lankal isku bedel kor may baa lahaa horta jeljelagasay madaxweynaha lafta gareen ku koyti maamul sheen fargal la meel faday maamul meelasay usi state ku usi maamula usi madaxweyne ku amarkii usi biile macnaha lankaasay lagu qaado kor maayne bedel insha taliya ngashaan taliya nga ridayo walaasay may buaha wal islu ku aragyo lafta gareen may baa lahaa war ragnimada muujisada say dani oo macnaha magnimadiisa muuji dani oo mucaarad lakahay oo la dagaalamaya geeka may bua muxaafid oo doorashada hakabay doorashadan si degdeg in qabsoo lahaa may buaha Soomaalida dhan adika argahayt adika jeelle niyawsada mee horumarkan dhagaaji meel arays odowkana kii badanyi doorashadan iyo qabsoo lahaa maaha.
Way, laakiin taliyihii madaxtooyada ee stateka Maryland madaxweyne Lafta Gareen intuu bedelay xilka wareeji uu dhahay ayuu diiday. Taliya Shub baa yidhi xilka ma wareejin kartid. Maxaa laga baran karaa?
Mayba laka barday dowladdaasi inti macnaha oo talisho xukumahayo laka barday maybu aha us madaxweyne ma sababtus macnaha taliika shanadaayo taliika bedeldaa oo inshaad barnaamijyadaasay maybu aha maamulka Abdiaziz Laftagareen laka jara tiidiana mayba laa us adeer ahaan an hishmaya hishmana meelo mayaala dad oo inshaad state dhama maamul an ata meelasay qabiil ma mayba la faday intiisu ismuujiyo wali us bedel haddii us talishibus walaasay bedel armoosay ku daba sheego may la faday sababtaada ka bedeli may meelo adi hukumaati aroo la faday.
Way Lafta Gareen hadda Taliya Shub wuu ka diiday inuu Xamar usoo wado, Iswaanna waa uu ka diiday sidoo kale. Ma ku saxan yahay?
Kisaani 100% kisaani Lafta Gareen may buah mayba kisaani meelo intii shirqoolsha yaal 100% ogsinyi taasidii jawaray layangnaarisaayan hakuqeyb galaari hadda intii maanaa meelile ka taasiyey barnaamijyadas dhan la socdo may buaha lan oo inshaad aaskaasi hakuqeyb galo waay oo inshaad mishinkaasi iyo mooshin walaasi oo inshaad oo yaali ogsinyi uheri taasidii meelile ku taasiyey hadda haddii isku gooy lankaasay usi madish eet may buaha isku ilaaliya laa hamar lugtahan saartoy maamulka kii akaadoy lugtay liisaanka laakaawa laa.
Waay, ma arkayse Professor Jawaari markii Xamar lagu dilay sababta Baydhabo oo uu ka soo jeeda loogu diiday maxay tahay?
Mayba inshaad lanka diiday dadkan inshaada Lafta Gareen meeluhu si macnaha yalka geeday intiisu ta'siiyasa ku qiibgal oo macnaha barnaamijyadiiyo leen ku fuliisidan masan hayna diisu diidan macnaha mishin walaasiyo ka sameeyaan qashqashaad ala macnaha qashqashaadkasan diidan maana lan oo miidkaygaade wadankiiga ka duude lan macnaha kindiidu kor male war aawkeeni dhali haddeen meelifadaa ka duudu kor.
Waay.
Laakis mayba lankaasi intiisu likamishim yala fadaay annagada wayti maa.
Waay, Aadan Biit oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan balayska Soomaaliyeed, Soomaalidana aad ugu dadaali jiray wanaagga shacabka, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, haddii Xamar lagu mishimay ee Hawiye ay ku dileen, Lafta Gareen ma u daahayaan hadday fursad ku helaan bay kula tahay?
Laqantaayama lankaasi maybua lanka markiisu tiiskoyto dhimada laakis Lafta Gareen mishimaduusu landhaki badanyin maybuaha inshaga ilaahay ku badbaadiya lankana lanka daacadka lam takun taraa jana fa ino yaraaka ilaahay argaay maybua lanka tiisu daacad ay maybua waxyaabaha qaar ilaahay ku hijaabe fahantay.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen, maxaad ugu baaqaysaa iyo saraakiisha?
Ugu dambeyti mayba lahaa Lafta Gareen jiro joog horansoyalaa ilaa 24 san hadda kubaade dalka aad hukunto lafaaniyo ismuujisada meesada dani amal war dani hata Xamar lugtiis maa saaro.
Waay.
War fiiri dani ku baawar sare Lafta Gareen dani ku baawar sare xukuumadda inshaadeen meel wadan khayraad lee haysta war wal is ubaahanyi male masheera sheerate wali fadaan ku jarda dhe war lankaasi wadanka kiishay dagaalada ka jarta aglishee diiday war Lafta Gareen horumar niyo muujisada mee digili marfdaadikii daba feelyin mayba laaniyo hordhan soo helaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye maxay ku diideen Lafta Gareen, maxayna ku doorteen Mukhtaar Roobow, Shariif Xasan, Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ragga lamidka ah? Maxay ku jeclaadeen? Labadaba waa Digil Mirifle kulligood.
Walaayo kajeeladan dadkaasay yo daba dhalifan ayin hawii habaroosho qaban haddana Hasan Sheekh dadkan daba dhagaayan tiidee kale maybu haddii insheed ooyo daacadnimo haada lahaayeen laf insheed Mukhtaar Roobow markii hore araay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya le laagis insheedeen Soomaali Koonfur Galbeed kulmuununule madiis ari taasi horta ila macnaha anda macnaha anka taageeri kadibna barnaamijyadiisu hadda kasoo madaan anfiili lan oo hawiilen daba dhagaayo oo inshaadeen hawiika daba feelano wadankaba macnaha dadkaasi ilaha ka burburi fadaayo dadkaasi ay balaaniyo isku ilaali odowka badinya meelaaniyo horan soo ilaa Lafta Gareema.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Warkeena halkaas ku dhan yahay. Taliye Shub waxaa loo diray wiilkiisii Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi soo kaxee magaalada Muqdisho ken. Lafta Gareen isagana waa uu diiday, wuxuu yidhi waalidnimada iyo siyaasadda noo kala saar, way noo kala dhammaatay. Iswaan ma arkayse markii hore shir wadar ogol ayaan wadaa buu yidhi dowladda federaalka, laba habeenuu seexday, laakiin Xasan ay wada hadleen, kadibna uu ku gediyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Xamar imow, waa uu ka diiday. Kadibna wuxuu yidhi adigu ma Etoobiyaan baa tahay mise Soomaali? Etoobiyaan baan ahayuu yidhi. Etoobiyaan baad igu xisaabaysaa. Haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud addoon inaan u noqoto aad diiddo, wixii dhaqaalaha waa lagaa goosanayaa.
Weligeed ba yaan la arki buu yidhi. Xisaab meeshaasay joogtaa, wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, warka xasaasiga ah ee qarsoonaa waa kuu bandhigay. War kale hadduu yimaadana sidaasaan u kulmi doonnaa haddii naftaan meydka cafiya aan la dhihin. Firdowsa.